Priyankadii iyo baa la lahaa iyo ninkeedii baa la haystay maalmahan. Wax lagu haystay mad garanaysaa? Ilmihii yaraa baa la yidhi sida waxaan ku idhi bacmikada saa u laalaadinaya sidaa. Marka dadkii oo dhan baa ku qaxay, waxay yidhahdee waa caadi, waa dhacdaa baa la yidhi. Waa imaad dhalin. Yacnii 9 bilood adu intaad caloosh ku qaaday yaa yacni kumaad foolan oo kumaad xanuunsan, waa gartiin. Ilmi yaraa baa la arkay marba iyagoo isagii oo bas kula jiro oo caanaha intuu afka u gala games ka ciyaaraya iyo iyagoo iska dhaasi garanaya, ilmi yaraa meel kasi laadlaado, kurka meel kala sii dhacay, iyo ilmi yaraa waa ku dayacan yahay baa laleeyahay, waa ku dayacan yahay. Yacni qof walba naftiisuunbuu ku mashquulayaa, afkunbu wuxuu gelinayaa. Inta kalena waxaan ku yidhi showga iyo iyada meelahaas ula soo baxayan, igu sawir bay odhanayaan. Ka waran? Allah, alla dumarow, alla dumarow, alla dumarow, nin idinka weyn nin aa ka weyntiin idinku ha gursanina. Alla maxaa lagu hayaa, alla maxaa lagu hayaa Priyanka? War waxaan ku idhi waxay tagaan xeebtay tagaan, markaasaa la yidhahda haye islaantii maxay qabana? Waxuma Soomaali baa dhaqan xuma. Haye hooyo maxay ku tiri baa lagu leeyahay. Meel kasta inanku weyta istaagi kari laayahay. Ale hooyo maxay ku tiri baa lagu leeyahay. Midda kale waxaa lagu leeyahay xitaa yani maadaama berigii hore, ma garanaysa, iyadu markay Miss World ay ku guuleysanaysay wuxuu ahaa 8 jir iyana 18 jir iyo meelahaasay ahayd, mooy 10 sano iyo 12 sano waxay ka weyntay. Marka way ka weyn tahay. Haddii ay ka weyn tahay muddo 10 sano meelahaas, wax weyn ma aha de, wax weyn ma aha. Laakiin dee macnaha ragga alla rag meesha meel kastay joogaan waa ragun. Sanad haddaad ka weyn tahay islaanta lagu odhanaya. Waxaan ku inanta halkaasa loo galay, halkaas dhiig baa la dhibdhisi. Haa waa alla kuwaas kuwa kalaa ka daran, kuwa kalaa ka daran. Vicky Kaushal iyo waati maalintii dhood eedo daro sameeyey filimkiisa, ma garanaysaa, Bad News, kuwa eedo darooyin fara badan sameeyo, inantii timirtii dibirtay dee timirtii. Xanta kale ee xasaasiga ee jirta iyadana waxa weeye, mataqaanaa, iyadana waxa weeye in wayna ogeyn, ma garanaysaa, Vicky Kaushal filimka Bad News. Ani filimka kama heloba. Filimku waa filimku heese macaan bilay, laakiin filimku qisada xitaa caadiga filim ku jirtaaba edab daranba. Muxuu filimka iga qanciyaaba? Waa film edab daranba, waa laba nin oo naag heshiis ku ah, waa bilaa dhaqan wey filimkaas. Waa ka biyo diiday filimkaas. Wixii xasuusiyey filimka, ma garanaysaa, Qayaamad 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 Hume ee maaragtay Sanjay Kapoor iyo Arbaaz Khan ay gabadha khaayimiinta iyagu iska yihiin, iska xaraabsanaya, naag leeyihiin, naag ay share ku yihiin, ay naag leeyihiin, xabiibi alama baby ay ku leeyihiin, ma garan. Ciyaal Hindi idinku bay la fahmaya, dhigoyntu ma fahmayse. Marka filimkii bay film caadiya nooga soo dhigan oo ilmo yar oo laba mataano caloosha oo dee qurun. Film aanu kama helin anyway, laakiin filimka run baa wanaagsan. Gaal dil baa lagu yiri, gartiisana si weliga xaqiraadda iska ilaali. Vicky Kaushal, Vicky Kaushal waa nin kale, waa adduun kale. Yacni sida loogu labisay, sida timaha loogu dhisaan gareeyey, sida inankii loo caddeeyo, loo jajafay, ma madow waxay maxaa maalmidha social media wareegayay, madow fujiye miyaa talo loo mariyey inankii oo inaba caadi ahayn. Yaa inankii oo inaba caadi ahayn ayaa horta filimkaa ku jira. Filimka kama helin, laakiin isagaad ka helay. Run baa wareegay. Ma waxaan timirta dibirtay aanay subag iyo sokor isku noqonba? Ma waxaanay bash isku noqonba? Ma waxaanay far iyo faraanta isku noqon xitaa marka filimkii dhammaadayba? Ma waxaan taageerayaashii Kaad aanay kicinba oo xanaaqin oo odhan waa maxay qofkii yaraa duruufaysnaa ee gebigiisaba xidigta cirka ka soo dhacda u ekaa ayaa miyaa maanta kibraya? Xaguu kaga tegay inantii Kaad? Waryaa isdeji, isqaba waryaa al. Markaasaa waxaan kuwii Fikila, Fiki laftigiisa ay ku soo carmaa iminka oo taageerayaal badan buu leeyahay. Kuwii baa yiri islaam buu qabee, islaam buu awalba guursaday, way ka weyneydayba qaar ku leeyihiin. Qaarkii kalena waxay leeyihiin kuwii dee iska dhexdhexaad waay mar walba positive iyo negative dad baa mar walba iska dhexdhexaad. Markaasaa la yiri wallahi maskiinad inanta aad bay qurux badan, expire buu ka dhigay. Almuhiim inantii timirta dibirtay oo dee aynu ogeyn oo waxaan ku yidhi filmo hore inantaas matashay Lajuyi la yidhaahdo kusoo caanbixi weyday filinkii Animalba intaa saa sunniya usoo xiratay ayay dee wixii ka dhacay waynu ogeyn. Filinkaas ay samaysay way qaraxda, haba iska qaraxda, waxay tiri iska sii qaraxday filinkan Bad News bay haddana nice badeedii sii dabaalatay. War waxay doontaba ha dabaalatay, yaa nooga reeba ninka naagta yaa Katrina Kaif? Wallaahi billahi tala, ma naagta Ranbir Kapoor la soo sheekaystay? Ma naagta Zaluu Salman Bhaijaan Abdiraxmaan Muuse la soo sheekaysatay oo Vicky Kaushal ku dambaysay? Waa calaf, waa calaf, calafku waa cajiib. Oo haddana iminka naag yaroo timirta dibirta ku ag wadwadaa, wallaahi waa xaalad adag. Xantaasina waxaan iminka socotay asxaabtayda qiimaha badnay, ma garateen?
Aloola Indar miyaan ilaawi karaa? Anu Suuriya baan idhahdaa. Suuriya filimkii ugu horreeya aan isaga ku bartay, Suuriya, filimkii Baaji. Asxaab badan baa maalintiibaad ila xasuustay, aad baad umahadsantihiin. Uu lahaa Sanjay Dutt, "Waryaa professore, ha garaacin Suuriya." Cunug yar ayuu garaacayaa nacasnimadiisa. Alla intaa yarsaan u jeclaa filimka, aad baan u jeclahay. Jacaylka waxba kuma taqaanid, weliga waxa maad jeclaan, lagumana jeclaan. Oh my God, filimkaasi nabcada intar waa ku garanaya. Marka Suuriya baan anu idhahdaa Suuriya. Runtii inankaas wadna xanuun buu horta u dhintay, laakiin in badan buu nolosha la tacaaliyey. Wuu qalbi jabay, depression aan caadi ahayn baa ku dhuftay. Dhakhtarro meel kasta xaaskiisa balaanqi way la martay. Adigu saasay tahay, cagihiisu ku taagnaa, khamri iyo budadii cadad wax badan buu iska badiyay ninkaasi. Finally taasaa sababtay inuu wadna xanuun dhinto maalmihi dambeyse. Laakiin waxaa la sheegay inuu rajo lahaa filimka The Wife of My Father iyo filmo badan uu soo waday, laba film oo comeback uu ku sameynayay. Laakiin kan waxaa iyana xusid mudan si oo dhan baa post gashay. Markii dambe si uu shaqo u heluu waayey. Ilaa maalmaha dardar aan caadi ahayn buu maalmaha lahaa. Khilaadiyoonkii Khilaadi buu la matelay Akshay Kumar oo superstar ah. Sanjay Dutt buu filimka Baaji la matelay. Wuxuu la matelay Sunil Shetty buu la matelay Maseeha. Wuxuu la matelay aktaro waaweyn buu la matelay. Xataa isaga laftigiisa filimkii Masoom isagaa iska lahaa. Yani actor dardartiisa le buu ahaa oo markaas jaanisyo badan, fursado badan haysta. Laakiin markuu jabay kadib khalaas, khadku ka baxay. Markuu soo noqdayna wuu soo noqon kari waayey. Wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu isku dayay. Filimkii Wanted iyo Salman Khan iyo Salman Khan buu xitaa la matelay, waan ognahay, dhowr filim weliba Wanted iyo filimkii kale, dhowr film weliba Salman Khan, saddex afar film waaye. Saaxiibkiisa dhabtu ahaa isaga laftigiisa. Markuu dadka markuu dee adigu si sarbeebaysan ayuu wuxuu lahaa, magaraysa, garab baan waayey, yani cid garab siisa ayaan waayey. Yani Salman Khan baa bilowgu qaatay dee saaxiibkii ahaa, laakiin haddana si uu malaa ka rabay laftigiisa Salman Khan kama helin, inkastoo Salman Khan yahay qof bini aadan ah. Adigu Salman Khan buu caawamo ka helay filimkii Wanted iyo adigu filmo badan garab ku siiyey. Saasay tahay kumuu qancin oo filimkiisa u dambeeyey saynu aragno markuu khamriga cabayo oo kale, sawirkiisa intuu eegu leeyahay, "Qurux, jidh, body intaba waan leeyahay, laakiin shaqo ma haya." Filimkaas siduu u leeyahay intaa yar maaragtay uu leeyahay dialogaas waa noloshiisa dhabtaa. Yacni wuxuu yiri waa qurux badnaa, jidh baan lahaa. Waa run, ninkan Salman Khan, ninka soo shabaha xagga jidhka filimka maaragtay annaala ay isu baxayaan, caadi maaha, shaarka isula baxayaan. Aad buu u qurux badnaa, jidhkiisu u qurux badnaa, laakiin wuxuu yidhi waxaasi oo dhan ma anfacayso mar haddaadan meesha aadan xidida ku lahayn ya oo aadan dad ku lahayn. Aad buu usoo dadaalay, nasiib daro inankaas, laakiin waa tegey calayha.
Maanta waxaan ka hadlaynaa dilka xaqdarada, cadaalad darra, sidoo kale degdegsimo badnaa ee lagu fuliyey sheikhan Ilaahay naxariisna ka waraabay, Imaam Khalifa Williams. Imaam Khalifa ayaa waxaa la dilay oo adduunyada laga haajiriyey 24-kii Sebtembar bishan aynu ku jirno 2024-ka. Ninkan odayga ah ayaa wuxuu ku jiray 23 sano jeelka, isagoo lagu soo eedeeyey dilkii loo geystay gabadhii former newspaperka ahayd, sidoo kale reporterka iyo social workerka ahayd ee lagu magacaabi jiray Vilija Geila. Gabadhan oo 11-kii August 1998kii maalintaas inta gurigeeda lagu galay kadib lasoo qaatay mindida weliba nooca hilibka lagu jarjaro, kijinkeeda inta laga soo qaatay iyada 43 jeer lagaga siiyey, gabadhaas halkaa ku nafweyday. Kadib waxaa lasoo xirxiray dad badan. Ninkan odayga waqtigaas waxaa la odhan jiray Marcellus Williams oo diinta Islaamka muusan haysan. Isaga iyo dad badan ayaa lasoo xiray oo iska tuuga yaryar ahaa. Kadib jeelka markii la keenay dadkaas ayuu la sinaa ilaa iyo lagu helay saddex wax, saddexdaa shay oo kusii adkeeyey jeelka, dadkiina sii aaminsiiyey inuu ninkani yahay ninka wax dilay ama eedeysana number one. Saddexdaa shay waxay ahaayeen ee dembiga kusii adkeeyay ninkan. Horta waata koobaad in laptopkii gabadha dhimatay ninkeeda laga helay gaadhigiisa, kow. Ta labaad waxa la farihiisa ayaa meesha laga helay. Ta saddexaad ee ugu adkayd ee ugu caloosha xanuunka badnayd waxay ahayd markii labadii shaqsiya isaga nolosha ugu dhawaa ay markhaati ku fureen oo yirahdeen isaga afkiisa nooga sheegay, isaga ayaana gabadhan dilay.
Labada qof oo kale ahaa Lara iyo Akon, oo midna ay ahayd yani extiisii, jacaylkiisii, midna uu ahaa cellmatekiisii oo ay marar badan ay jeelkana isla soo galeen, ay dee saaxiib ay dadka isku dhawaan maada iska tuuga yar ahaan jireen. Labadaa shaqsi ayaa waxaa la sheegay inay dembiyo badan iyaga laftigooda lagu haystay oo la yiri dembigaa laydinka khafiifinayaa, sidoo kalena $10,000 la siiyey. Nasiib dara, laakiin labadiiba waa la dilay. Say ku dhinteenba adigu hawada laga saaray labadaa shaqsina, inankiina markhaati beena kusii fureen. Isaga markii la weydiiyo, la yiri laptop maxaa ku keenay? Laptop waxa weeye yani reason, main reasonka isaga lagu haystay. Wuxuu sheegay in gabadha uu la sheegaysantii mishinka gelinaysay iyagoo ay hadday doon waxaa sameeyeen, laakiin iyadu ay gaadhiga u dhex dhigtay laptopka lagu haysta. Waa reasonkii ugu weynaa markaa isaga lagu haystay. Iyadaa mishinka ii dhigtay buu yiri. Marnaba ninkan afkiisa lagama hayo in uu dembiga ku lahaa. Kadib ninkii adigu wax badan buu jeel ku jiray, saddex jeer, saddex jeer tiraba ayaa dil toogasho lagu xukumay. Isaguna intaa uu jeel ku jiray, Ilaahay subxaana watacaala isagaa dadka soo hadeeye, Ilaahay baa soo hadeeyey. Waqti buu geliyey inuu ku barto cilmiga diiniga ah. Halkaas uu markii dambena uu ka noqday, intuu shahaadadii qaatay oo muslimay, ayuu heer wuxuu gaadhay uba noqdo Imaamu Khaliifa, nin dadka intii meesha joogtay oo dhan tujiya ama u ah leader. Aduu wax badan oo racfaan xukunkiisa laga qaato oo dad badan ay dee yiraahdaan qof aan waxba qiran, qof aan caddayn dhaba lagu hayn, bal aan dib u dhigno. Waqti badan ay qaatay, waqti badan ay qaatay, marba la shakiyo, la yiraahdo malaa dembiga mugal, malaa wuu galay. Isaguna laabta usii daayay. Macnaha waxaa lagu leeyahay dadkii markaa meesha kula jiray ma biqi jirin, gabayaaba meesha ku noqday, diinta Islaamku qaatay kaale iskaarig. Wuxuu yiri dee dhimashada hadday qorantay kulley waan dhiman lahay, maxaa wax weyn maaha, laakiin anu dembiga amaan gelin. Caqiidadiisa kaaliska arag bay ahayd. Kadib waxaa dhacday baa la yiri, iyadoo xukun lagu xukumay 2017-kii, haddana waxaa soo baxday DNA-ga qofka wax dilay hadeeg iyo isaga farihiisu inaana islahayn. Marka waxaa la yiri there's no physical, yani maba jirto physical evidence tying Williams to the crime, yacni maba jirto wax caddayna oo odhanaya ninkaas dembiga isagaa gala 100%, 100% ma jirto, shaki mooyaane. Macnaa wax ninkan xataa DNA markii la arkay, waa dadkii awalba shakisanaa oo lahaa muu dilin, dee way sii qanceen, waxay yiraahdeen ninkan dambiile maaha. Adigu ninka waa laga cagajiiday. Gudoomiyaha maxkamadda ee gobolkaas Missouri ayaa statekaas ayaa ku adkaystay baa lagu leeyahay gudoomiyaha sare ee maxkamadda in ninkan dil toogasho lagu xukumo, iyo weliba governorka markaas gobolkaas. 2023-kii bay xukumeen. Dee maalintii dhaweydna 24-ka Septemberna waa kuwa khaarijiyey. Dadkii iyo adduunyadii oo dhan baa kacday, gaal iyo muslimba, culimo diin hadday ahaayeen iyo dadkii bini-aadnimada iyo hay-adihii CAIR oo kale iyo dadkii xaquuqda bini-aadanka dee u doodi jiray iyo dad badan oo dee organisationo badan oo kasoo horjeeday macnaha dilkaas, oo dad badan waxa lagu leeyahay 1 milyan and above ayaa waxay codsadeen in dilka dib loo dhigo, oo maadaama DNA giiba uu sheegaya inaan farihiisii ahayn, oo weliba la sheegay booliska laftigooda marka investigationka sameynayeen baaritaankii golofsiyoomaysin, taasoo sababtay in markaas qofkii dambiilihii dhabta ahaa uu halkaas ku badbaado kuna baxsado. Wax badan baa markaa sheekada ka qaldana, waxaan caadiyanba ka qaldana, fingerprint, footprint, hair, yacni wax macnaa isaga shaqo ku leh oo la oran karo isagaa gacan yacni involved ku ah meesha maba jiraba. Taa waxaa kasii daran weliba waxaa lagu leeyahay lawyerkiisii ayaaba qirtayba. Wuxuu kuleeyahay clientigayga yani taageeradii iyo garabkii iyo shaqadii iga baahnaa maan samayn. Bal ka waran, yacni aniganba u hagarbixin buuba taagay, lawyerkii baaba hadalkaale oo cadaystayba. Sidee loo dili karaa? Dad caalamka oo dhan is haystaa, hay-adihii adduunka o dhan, ninkaas waa laga qaylinaya xaqdarre aan caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay yani hadalkii u dambeeyey uu qorayna waxay ahayd "Praise be to Allah in every situation", yani alxamdulilah calaa kulli xaal. Yani caqiidadiis kaaliska arag bay ahayd. Allah Ilahay naxariisana ka waraabi, ilaa khaatimada anagana khayr naga dhig.